Yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiye Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax.
Sidaad muuqaalka horaantiisa kusoo wada arkayseen, waa shiikhii sumeeriyey Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Haddaba sababta kala kaxaysay iyo sidoo kaleeto waa maxay sababta muuqaaladan iyo sidoo kaleeto barobagandada ku kaliftay, intaana kusoo gudbin, walaal, siro badan oon hayno. Halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Sidoo kaleeto walaal macaan, gambareer keerka furo, muuqaalkana sii share garow, la wadaaga asxaabtaada. Walaal, aad ayaan kugu baacilaala haddaad intaaba soo samaysay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena waxaynu maanta diiradda ku saari doonaa ama aynu ku eegi doonaa Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo muddooyinka ugu dambeysay bay xaaladooda social media aada u qabsatay, misna saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay social media dhexdiisa. Haddaba waraysigii uu bixiyey Cabdi Ciise Cajuun ayaa waxa uu ahaa mid uu ku sheegay inaanay isguursan amase wax guura aanu ka dhexaynin labadooda, balse ugu dambeyntii lasoo ogaaday xaqiiqda iyo sidoo kaleeto xilliga ay isguursadeen. Haddaba waxa arrinta jahwareerka keentay ay tahay labadan qof ee ismari waayey, iyaduna ay lahayd waa saygeygii, halka isaguna uu lahaa maba qabo. Haddaba daawadayaal, arrintani oo faraha ka baxday saacadii u dambeeyey, bulshada Soomaaliyeedna ku jahawareertay, ayaa waxay noqotay mid ugu dambeyntii isugu soo biirshubatay waan isqabnaa oo meherkoodii lasoo bandhigay. Haddaba si kastaba ha noqotay, Cabdi Ciise Cajuun ayaa waraysi hore uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu ka yimi dhanka iyo Qadar, balse taasina ay noqotay been abuur. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin sheegaynaa in arrimaha noocan oo kale ah haddii ay dhacaan in ugu dambeynta ay dadkii sameeyey soo xidhaan, balse haddana ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay xaqiiqada iyo warkii jiray oo daawadayaal waxay noqdeen laba lamaane oo isqaba misna isku hoya. Haddaba si kastaba ha noqotay saaxiibayaale, waxaan rajaynaad arrintani qanacday oo ay ku muuqatay inay yihiin nin iyo gabadhii. Daawadayaal, hore ayaa loo yidhi nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha. Ugu dambeyntiina way heshiiyeen, waxaana ay noqdeen nin iyo gabadhii oo daawadayaal waa ay iska ilaaween wixii bulshada hadlaysay iyo wixii social media dhex mariyey, haddana si nabada ayay wada joogaan. Haddaba kii ka naxayowna ka nax, kii ku farxayowna ku farax. Ugu dambeyntii arrintoodii waa ay soo gabagabowday, waxaana ay noqotay mid waxba kama jiraan hadda ah oo ay ka heshiiyeen dhammaanba wixii dhacay. Ciddii sii hadlaysana waa iyada iyo yeelkeed. Haddaba si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, nala sii daawada shiikha meheriyey gabadhani oo ka sheekeynaya sidii isugu meheriyey lacagta arooskooda iyo meherkoodu inta ay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalku intaasuu nagaga egyahay. Waxaan kaga sii tegaynaa shiikhii labadaasi qof isu meheriyey ee daawadayaal, nala daawada oo sii share garaya muuqaalka oo la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaal macaan, haddii aad ku cusub tahay kanaalka Ansixinta Wararka, walaal waxaan kaa codsanaynaa oo si naxariis leh aan kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kaleetana aad gambaleelka yarkaa furato. Muuqaalkana walaal waxaan kaa codsanaynaa aad like saarto, comment nadiifan aad noo reebto. Haddana waxaan idinkaga tegayaa ood wada daawo doontaan shiikhii gabadhaasi meheriyey oo isaguna ka sheekeyn doona arrintani sida markii hore ku dhacday, haddana ay noqdeen laba qof oo isjecel, adduunkana isugu jecel. Ee nala daawo muuqaalka.